Usoo qaatay ee afhayeenkii ugu horreeyey, sidaan hadalka u fahmay, yacni nimankaasi bootadii Basadiir bay wadaan in dhanka adag oo raggu isu adeegsadaan oo micigamaartu nuclearka ay isku ridda ah inay isu adeegsadaan oo hadallada adag ah. Waxaad moodaa in ay dumarkii xitaa lugaha la gashay, inkastoo aanan rabin ilaa heerka inay gaarto.
Saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24kii saacadood, xisbiga talada Somaliland haya iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa isweydaarsanayay filin markaasi uu turjumay wiil Soomaaliya oo magaciisa lagu magacaabo Farxaan Diraac, hadallada markaasi uu adeegsado, kuwaasi oo si weyn shacabka Soomaalida ay u jecel yihiin, islamarkaasina soo jiita hadalhayn badanna dhexdooda ka dhaliya. Magacyadaasi oo ah kala Basadiir iyo sidoo kale Idil iyo Astur oo ah uu bixiyey wiilkaasi Farxaan Diraac. Farxaan, soo dhawow. Hadda si toosa buu Farxaan khadka telefoonka ugu jiraa. Farxaanow, bal ka waran in magaalada Hargeysa iyo Somaliland siyaasiyiintoodii si weyn ay iskugu adeegsanayaan hadaladii cajiibka ahaa iyo sidoo kale magacyadii aada bixisay?
Waa dhowahay in adeer gacliye. Hadda Hargeysa waddankayay ka mid tahay, in siyaasiyiinteeduna siyaasiyiinteeday ka mid yihiin, in ay ma garanaysaa xaruntii anigu aan maamulayay oo ma garanaysaa aan wax ka soo saarayay oo barnaamijkeeda aan isku dubaridayo, codkeeda iyo wax soo saarkeeda aan lahaa, in ma garanaysaa siyaasiyiinta Somaliland ay ictiraafaan, dee kolley waa wax ballaaran.
Waay.
Siyaasiyiintuna dee waxay ka mid yihiin dadka caadigaayoo igu xiran bay ka mid yihiin. Qof walbana dee waxaa laga yaabaa dadku inay qaar is yidhaahdaan, war siyaasiyiintu maxay u daawanayaan Basadiir? Iyo Basadiir waa ragga waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyaraduba waa u siban yihiin. Sababtu waxa weeye waa meel ma garanaysaa komandiyaan ah. Dhanka kale markii loo eegana waa meel haddii ilaahay ku ron yahay gabayada iyo murtida iyo madadaalada loogu yimaado, iyo weliba dhaqankii Soomaaliyeed oo hore hadalladii ahaa. Dhanka hadalladan ka hadlaya, ma ka hadlayo muuqaal ahaan. Marka sidaa darteed waa siyaasiyiin iyo madax iyo mucaarad iyo muxaafidba dee qayb bay ka yihiin makhaayaddan.
Waay, bal ka waran Idil iyo Astur iyo sidoo kale markaad ereyadan oo kale la sheegayo badanaa majaajileed u adeegsan jirtay, laakiin imanka ka waran Farxaana, waxaa laleeyahay arrimihii siyaasaddii bay gashaybe.
Siyaasadda lug waa la gelaysaa bahashu. Wuxuu waa ma garanaysaa wux mar hadday wax Soomaalida dhexdeeda ka jira ay yihiin, waana lagu dhex milmeen. Idil iyo Astur iyo Basadiir marakan waa Soomaali, dalkooda cidba kama garanayso. Soomaaliya aynu ka dhignay dhalashadii inaanu siino keliya u hartay. Marka waxaa laisku xifaalaynayo waxaan u fahmay waa dooda iyo ma garanaysaa hadalka adag iyo xifaaltanka iyo bootada iyo hadalku ku bilowday. Yacni niman is hayay ahaayeen, waxaa sida u aragtaa baa la yidhi. Wuxuu usoo qaatay afhayeenkii ugu horreeyey, sidaan hadalka u fahmay, yacni nimankaasi bootadii Basadiir bay wadaan buu usoo qaatay, ma fahmaysa?
Waay.
Marka intii ka dambaysayna xoogaa bahashii waxaad moodaa in ay dumarkii xitaa lugaha la gashay, inkastoo aanan rabin ilaa heerka inay gaarto. Jaamacadda waxaan ka sii daayaa ma garanaysaa hadalla aad iyo aad u fara badan oo ma garanaysaa gabayo iyo mahmaahyo iyo waxyaabo badan baanu hurgufaynaa, intaa ma aamusno. Sidaa darteed waxaa la rabay marba haddii jaamacaddu waxay leedahay la qaadayo in dhanka adag oo raggu isu adeegsadaan oo micigamaartu nuclearka ay isku ridda ah inay isu adeegsadaan oo hadallada adag ah.
Waay.
Ee aysan marnaba xagga dambe iyo adeegii Idil iyo halkaa ayna gaarin. Xaajo rag ma ahayn, waa ka xumaa.
Marka waxaad leedahay arrintaa inaad Idil ka daysaan baa wacnayd.
Arrintu sideeda kale kaftan waa ma garanaysaa, waa ku fiicnayd kaftan siyaasadeed iyo wax walbana ma garanaysaa, laakiin haweenkaa in meesha la keenay xaashaa ma ay ahayn.
Waay, bal ka waran geesta kale, markaad adigu maqashay in siyaasiyiintii reer Somaliland aad daawatay inay isku adeegsanayaan, maxaad dareentay?
Daniyo horta wax siyaadaha oo aan ma garanaysaa aan arrintaas buunbuunin oo aan isleeyahay aad bay siyaado u tahay ma jirto, oo waan dareensanahay cid walba oo ma garanaysaa dee channelkayga wayba pagekayga iyo channelkaygaba way ku xiran yihiin oo.
Cid walba oo ma garanaysaa, raggii weliba xildhibaanadii ugu aftahansanaa waan isfollow garaynay, way igu jiraan. Marka dee in qof siyaasiya ku daawado, ama Faysal ha ahaado, ama guddoomiye Ciro ha ahaado, ama Buuni ha ahaado, ama ragga kale oo maanta hadlaya ha ahaadeen, dee qof siyaasiya inuu daawadaahi barnaamijka waa ku khasban yahay. Siyaasaddu waa waxyaabaha laisaga xanaajiyo oo intaas laisku foorjeeyo. Marka meesha in xoogaa qosol iyo kaftan loo soo doonto waa dhacaysaa. Marka arrintaas wax ballaaran oma arko aniguna. Dee waxa weeye, sidaan sheegay, geyiga Soomaaliyeed nin u dhexeeyaan ahay oo nin cid gaara ee isxijinayo ma ihi.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Diraac. Amba waxaan ka mid ahay dadka sida weyn u jecel jiliinkaaga iyo habfilimaantaada fiican aad soo saarto. Farxaan oo gebagabadii haddaan kaftamo, bal ka waran siyaasiyiinta Somaliland? Dee ka walle waad ka wada warqabtaa, siday adiga kuu daawadaan baad u daawataa. Keebaad is leedahay ninka aad filimaanta ku matasho ee Basadiir way si yar eegiin?
Basadiir iyo siyaasiyiinta halkaa igu celi.
Siyaasiyiinta Somaliland dee dabcan sidaad adiguba u daawatay kuu daawadaan, sidaad kuu daawadaan baad dabcan ula socotaad u daawataa.
Marka maadaama la kaftamay, ninkaasi ninku u egyahay soo turmiyaa leedahay?
Ha, ku soco.
Basadiir isagaa isu eg inaade.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Diraac, waa kuu mahad celinaya waraysigaaga.